Warbixintan muhiimka ah. Miisaaniyadda sideedaba hadda waa saadaal waaye ama odoros. Sida warbixinta ku qoranna, miisaaniyadda guud 94% ama 95% waa lacagaha loogu talagalay adeega maamulka. Waa runtii wax oo dee ku cad, guddiduna ay caddeeyeen. Horumarintana waa intaa la sheegay oo 5.2 ah, oo runtii dalka intiisa badan ay xitaa waxyaabaha hadda guddigu ay caddeeyeen inaanay xitaa amniga oo aan ognahay maanta baahida loo qabo, xitaa inay qoondadeedu ay ka badan tahay sida aad ku aragtaan jadwalka arrimaha maamulka iyo xafiisyada waxa lagu bixinayo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, laba qodob inaan taabto aniga. Mid waa midii ay ka hadleen guddiga qaybta ah tala soo jeedintooda oo ku saabsan number 2, in sanadkii 2017-ka la isticmaalay lacag aan budgeted ahayn, oo runtii tiro meesha kuma qorna. Xildhibaan Xidig 34 milyan wax buu sheegay, anigoo ma ogi inay meel kale uu ka helay, laakiin haddii budgetku uu kordhana dee nadaamaa jiro oo sharcigu caddaynayo oo ah in supplementary budget la sameeyo, hadduu hoos u dhacana sidoo kale. Laakiin iyadoon midkoodna aan la ogeyn in kharash dakhli aan hore u ahayn miisaaniyadaysnayn in la isticmaalo, runtii waa arrin u baahan in guddiga hawshan u xil saaran ay si detail ah oo cad ay u soo caddeeyaan arrinkaas. Arrinkaasi waa arrin runtii aan sahlanayn. Lacag aan miisaaniyad ku jirin in la expenditure gareeyo waa howl sahlan maaha. Waxaan ka rabnaa saaxiibada soo diyaariyey number 2 tala soo jeedintooda inay caddeeyaan figureka lacagtaas iyo meesha ay ka timid iyo waxa lagu kharash gareeyey. Mudane guddoomiye, qodobka labaad, miisaaniyaddu wuxuu ka kooban tahay dakhli iyo kharash. Sideeda haddaan dakhliga laga hadlin oo aan dakhli la helin, kharash ma jiraayo. Wax badan baa laga hadlay canshuuraha iyo adeegyada ay bixiso dowladda federaalka ama laga helo dakhliga iyo deymaha iyo lacagaha ah ee loogu deeqo. Waxay ku tusinaysaa inaanay jirin runtii canshuur ururin oo sidii la rabay ah. Maxaa yeele dalku waa la ogyahay xaddiga canshuurta ay ka midaysan tahay. Dhibaatada maanta dalka haystay ka mid tahay. Howlaha kaloo dhan waxaa la leeyahay waa laga wada hadlayaa, laakiin xagga canshuuraha iyo dakhliga waa lagu kala duwan yahay, separate baa lagu kala yahay. Waa runtii wax mucjizo ah waay. In badan horaan u sheegnay, waxa weeyaan gobollada haysto dee waxyaabihii waxa waa inay dee contributionkooda sida ciidamada iyo waxba ay ugu biiriyaan, waa in dee canshuuraadkooda iyo iyagana dakhliga qaybtooda looga caddeeyo ama canshuur midaysan looga qaado. Tariifada iyo canshuuraha way caddeeyeen guddiga Abril, waa muhiim waay. Maxaa dhowr jeer baa dhacday inaan canshuuro aan soo marin in maaragta la yiri waa la qaaday, marka in la keeno golaha talada guddiga. Qodobka muhiimka ah waxaa waaye, mudane guddoomiye, guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka mudanayaashan golaha shacabka ama ka kooban labada gole oo runtii xubnaha uga mida golaha shacabka aanu qorshe howleed tafatiran aan usoo gudbinay guddoonka iyo sida activity kasta ama shaqo kasta loogu qabanayo ama hawsha looga baahan yahay dastuurkan oo runtii noqday mashruuc aan dhammaanaynin, muddo dheerna lagu jiray. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan maanta uga cudur daaraynaa inaan warbixintii 3 biloodlaha ahayd runtii aan diyaarinay, golahana aan la wadaagayno, guddoonkuna aan hore ugu soo gudbinay, kolley ajandayaasha soo socdana lagu dari doono, iyo macal qorshahaas oo weli u baahan qaabka loogu adeegayo. Dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda waxaan uga mahad celinaynaa inay tahay xilligii sanadkan la yidhi ha loo bajadgareeyo lacag ka imaanaysa gacanta ummadda Soomaaliyeed si dastuurkeenna uu u noqdo dastuur Soomaali leedahay. Runtii waa arrin lagu ammaano xukuumadda, laakiin waxay u baahan tahay sida hadda talada guddiga iyo la fariisadkii aan la fariisanay ay ku caddeeyeen in wasaaradda arrimaha dastuurka waxay.
Waad ogtihiin howlaha way kala cad yihiin qodobada dastuurka haddaad akhrisaan 133, 34, 71 way caddaynaysaa cidda dib u eegista dastuurka mandate-ka u leh. Marka shaqada la qabanayo wasaaradda annaga kama qaadayno awoodaheeda iyo waxay leedahay, laakiin howlaha la qabanayo waxaa iska leh labada guddi ee joint committee-ga ee golaha shacabka ka kooban, ee golaha baarlamaanka ka kooban. Waxaan rabnaa arrinkaas oo weliba aan ku adkaynaa guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda in lacagtaasi la hoos keeno baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxaa yeelay baarlamaanka waa institution jira, waayo guddiyuu leeyahay, waa madaxigihiisa in lacagtaasi ay noqoto, maadaama lacag jointed ay tahay maamulkeeda. Dee baarlamaan xildhibaan lacag ma maamulo, laakiin ciddii mandate u helay baa maamuli doonta ama xogayaasha ha noqdeen, laakiin inay noqoto lacag la hoos keeno baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, golaha shacabka ama aqalka sare, waxba annaga kala soo cimeyn, laakiin aan la hoosgeynin wasaaradda arrimaha dastuurka. Waana sababeynaynaa oo maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay mandate-ka aan haysano in haddii alla yidhaahdo dastuurkan oo runtii dhibkiisu aad u badan yahay in 2018-ka sida ku cad qorshe hawleedka guddiga uu meel fiican imaan doono. Mudane guddoomiye, arrinka baarlamaankii sagaalaad iyo xuquuqdii hore aan uga hadalnay, sidaad ogtihiin miisaaniyadda ku-celinta waxaa la yidhi hal bil waxaa lagu darayaa 2017-ka. Kolley waa iska gebagebo, haddana waa la sheegay 5 bilood 6 bilood bay ahayd, iyo xuquuqaad badan oo civil servantiga ka maqan ama shaqaalaha rayidka ah iyo xitaa adeegyo kale. Marka waxaan leenahay wasaaradda ha soo caddaysa keliya maana, guddiga waxaan u sheegaynaa in miisaaniyadda marka dib ay isugu noqdaan in la caddeeyo lacagtaasi dheydka iyo goorta la bixinayo iyo meesha ay laga bixinayo, iyo in ay aan la dhihin wax iska tala soo jeedin aanay noqonine ay noqoto howl leesla soo gartay guddiga iyo wasaaradda. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelin.
Mahadsan.